Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu Garowe ka daafuray furitaanka ururada siyaasadeed ee Puntland. Xasan Baashe ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Munaasabad lagu dhawaaqayay furashada ururada siyaasadda Puntland ayaa maanta oo Sabti ah lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay munaasabadda madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiiro, xildhibaano, guddiga doorashooyinka Puntland, ismo iyo nabadoonno iyo dadweyne kale. Munaasabadda ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu dhawaaqo inay furan tahay maanta laga bilaabo furashada ururada siyaasadda Puntland, islamarkaasina guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku kala reebi doona shuruudo, waxaana noqon doona xisbiyada siyaasadda Puntland saddexda urur ee buuxiya dhammaan shuruudaha. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland Maxamuud Soofi Xasan ayaa sharaxaya muhiimadda munaasabadda.
Halkan maanta waxaanu ku qabannay munaasabad ah meelmarinta iyo hanaanka ku dhawaaqidda ururada, furashada ururada siyaasadda Puntland. Iminkana waxaanu gaadhnay heerkii ahayd in ururada aanu u fasaxno iyo ciddii kasta ee danaynaysa, danayayalah, inay urur furan karto hadda laga bilaabo maanta. Wax allaala wixii macluumaad ee howlahooda u fududaynaya lahaana waa u diyaarinay oo waa u haynaa. Waxay ugu imanayaan xafiiska guddida. Marka la gala doorashooyinka dowladaha hoose ee la tartamo, saddexda urure ugu tirada bata cododka hela doorashooyinka baa saddex xusbi isu beddelaya.
Wasiirka dastuurka Puntland Cali Ciise oo ayaa sheegay si loo hirgeliyo dimuqraadiyadda in loo baahan yahay in la dardargeliyo wacyigelinta shacabka, waxbarashada iyo diiwaangelin dadka.
Waxyaabaha loo baahan yahay in loo qabto, horey loo dardargeliyo, runtii waxaa ka mid ah wacyigelinta, vote registration iyo waxyaabo badan oo la mid a. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku wada xiran yihiin runtii dhaqaale iyo safety iyo amni iyo howlo fara badan oo ballaaran ayaa meeshaa soo gelaya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku dhawaaqay furashada ururada siyaasadda Puntland ayaa sheegay in dimuqraadiyadda ay doonayaan ay tahay mid aan ka hor imaanayn diinta Islaamka, islamarkaasna la jaanqaadi karta midda caalamka.
Waxaan u baahannahay marka in dimuqrasiyad noo shaqaynaysa aan samaysano, inay noqoto dimuqrasiyad compliant la diinteena Islaamka, aan ka hor imaanay. Dimuqrasiyaddii geedkaan rabnaa, dimuqrasiyaddii geelaan rabnaa, waa inay dhaqankeenna ay ku beesgaraysan tahay, aysan ka hor imaanayn.
Cabdiweli Gaas ayaa shacabka Puntland u sheegay inay ka gudbaan in qabiil wax ku doortaan, islamarkaasina u gudbaan iskuna fahmaan aragtida.
Marka waa inaanu ka gudubnaa qabiilkii, qabyaaladda, una gudubnaa dadku in ay isku fahmaan, isku doortaan, isku raacaan aragtida iyo wax ay wadaagaan.
Gaas ayaa xusay in Puntland ay Soomaaliya horseed u tahay dimuqraadiyadda Soomaaliya rabo in laga hirgeliyana ay Puntland ka bilaaban doonto.
Puntland waxay u tahay hormuud Soomaaliya. Wax kastoo annagu dhexdeenna aanu nidhaahnay iyo shidooyin iyo shaqaaqooyin iyo dhexdeenna ka jira, Puntland meesha ugu nabadda badan Soomaaliya weeye, meesha u horumarsan Soomaaliya weeye, aragtida siyaasadeed meesha ugu horumarsanna wey Soomaaliya weeye. Dimuqrasiyadda aan rabno Soomaaliya inay ka hirgasho, waxaan rabaa inay ka bilaabato Puntland.
14-kii Juulaay sanadkii 2013-kii ayay ahayd markii madaxweynihii xilligaasi ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu joojiyey doorashooyinka golayaasha deegaanka, xilligaas oo ay soo wajaheen caqabado. Maamulka hadda xilka haya ayaa doonaya in Puntland uu ka hirgeliyo nidaamka asxaabta badan. Xasan Baashe, SBC, Garowe.